صحبه وسلم أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا كتاب الجنائز. Janaasooyinkii yuu kitaabkani ka hadlaya. Aljanaa'iz bifatxi iljiim, jiimka waa u kordhaban yahay. Jamcu jinaazatin bikasri iljiim wa fatxiha. Jinaaza wa janaaza ya janaa'iz lagu jamciyo. Mufradku waa maksuur wa maftuux. Aljiim, jiimtiisa mufradka waa kor dhaban tahay waana hoos dhaban tahay. Wa qiila bilfatxi lilmayit. Haddii la dhaho janaaza, haddii la dhaho waa meydka laftirkiisa. Wa bilkasri lilnacshi calayhi meyd. Haddii jinaaza la dhahana waa nacashka sariirta meydka lagu qaado. Markuu meydka ku jiro ayaa jinaaza la yidhahda. Janaazana waa meydka ku jiro. Wa qiila caksuhu, alamru bilcagsi. Wajanaaza waa nacashka meydka u dhex yaalla, jinaazana waa meydka laftirkiisa. Xakaahu saaxibu lmataalic. Waqaala ibnu Faris, lugawi adiib oo la yaqaanu ahaa: aljanaazatu mushtaqatu min janaza. Janaza laga soo saaray. Yajnizu idaa satara, markuu asturo. Marka waa nacashkaas. Coladu waxay dhahaan dee janaazada waa wax cajab badanoo dee waa geeridii iyo qofkii sidii loola dhaqmahaye dhintay iyo waxa ka horeeya iyo marka xusuus badan ayaa ku jirta janaazada. Waxay dhaheen culummadu xikam badan iyo dee nadaraad badan bay ku lahaayeen cawaaqib alumuur. Marka nacashka wuu kula hadlahayaa meydka markuu meelaha iska yaalla, maarta iska dulmarayo, qaar baa isaga fadhiisanba, wuu kula hadlahaya. Wuxuu leeyahay culummadu: undur ilaya bicaqlik, caqli igu fiiri. Ana sariiru lmanaaya, geerida sariirtii loo fuulahayaana. Kam saara milii bimilik, anoo kale adoo kale muxuu xagga u qaaday, xagga qabuuraha iyo aakharada. Saasuuba ku leeyahay. Waa annacsh. Alxadiidu alawal marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Abaa Hurayra wuxuu yidhi: naca nabiyu, nabiga waa u khabar geeraadiyey, sala allahu calayhi wasalam, annajaashiya, boqorkii Najaashi ahaa, fi lyowmi, maalintii dhexdeeda u khabar geeraadiyey, alladii maalintoo maanta uu dhintay fiihi, yoomka dhexdiisaba waxaa dhimanaya Najaashi. Wa kharaja bihim binnaas, dadkiibuu la baxay, ila almusallaa, makaanu tukadkii dibadda ahaa ayuu ola baxay. Fasafa bihim, waa safay nabiga sal allah alayh wasalam. Wa kabbara arbacan, afar buu takbiirsaday sala allahu calayhi wasalam. Abaa Hurayra xadiidkan laga wariyay, Bukhaari Muslim baa wada warinaya, raximahum Allah. Nabiga sal allahu alayh wasalam boqorkii Najaashi ahaa, Annajaashi waa melikulxabasha. Melikulxabasho kasta, melig kastoo xabasho uu melig noqdaan Najaashi baa la dhihi jiray beriga ayada. Laakiin kan waxaa weeye Asxama, ninkii la dhihi jiray Asxama ee saxaabada soo dhoweeyey ee islaamay weeyaan. Islaamay, wuu islaamay asagoo nabiga aragna wuu dhintay. Marka waa lagu gogeysay, waxaad noo sheegtaa taabici nabiga uu ku tukaday, waana taabici oo nabiga ma aragba, wamaca dalika nabiga ku tukaday sal allah alayh wasalam. Waa ninkaas. Marka nin qiimo badan buu ahaa oo sheekadiisa dee siyarta iyo taariikhdaad kaga dharagsan tihiine. Maalinta uu dhintay nabiga waa loo soo waxyooday, sidii asxaabu Mu'ta, raggii jihaadkii Mu'ta loo diray, maalintay go'een nabiga loo soo gaadhsiiyey arrin culus wey. Arrimaha culus waa loo waxyoodaa nabiga, waa loo sheegaa, waa loo soo sheegay. Bas nabiga sala allahu calayhi wasalam ninkaa nacyigu u sheegay. Nacyigu waa laba qaybood khabar geeraadintu: mid oo aliclaamu bimowtihi ah, waa qofkaasaa dhintay, aan ka qayb qaadano waajibaadka isaga uu leeyahay, in la dhaqo, in la kafariyo, in la qaado, qabri loo qodo, la duugo, lagu tukado, howlaha noocaas aan ka wada qayb qaadanooy in la dhaho. Marka taas waa tu fiican, midaas buu nabigu sameeyey. War ninkaas weyn ee Ilahay agtii ka qiimo badnaa, agtaanadana ka qiimo badnaa, ninkaasaa dhintay, isu soo baxaan u ducaynay.
Taas waa tu bannaan wey. Laakiin in qofka markii uu dhinto la sameeyo, ammaantiisii lala wareego, ammaantiisii lala wareego oo la dhaha hebelkii hebel ahaa waa jabalaahu buurtii kanay, oo ummadda lagu wareego oo la ammaano oo ammaantiisi lagu dhawaaqo oo in laga argagaxsan yahay la tuso, taa ma bannaano. Arrintu hadda markay diin joogtay iyo markii kalena waa iskhilaafi. Ogow, qofka diin darteed loogu khabargeedaaranayo way bannaanaysaa, way samayn jireen culamadii. Nin waqtigii a'immada haddii ay joogtay callaamiinta ah, a'immada ah weynaa, hadda a'immada aan u naqaano, markay dhintaan xerahooda ayagoo intaasoo kumaan kum ah yaa intay kutubta iyo rixliyada madaxa saartaan bay wareegi jireen oo magaalada dhex ayagoo ooyhayo, diintii waa dhammaatay, waa u dhammaatay, waa dabar go'day ayagoo leh. Marka qofka caadiga ah ee adduunye iyo mansab iyo magac u lahaa lagu ammaanahayo oo ammaantiisa loogu, qofkii diin darteed loo yahay, laba kala baab. Marka nacyi buu sameeyey nabigu, ummaddii buu diray oo bannaanka geeyey, wuu safay janaasada in loo safanayo xadiidku tusayaa. Afar takbiirood salaad oo salaatuljanaaza ah ayuu nabigu tukaday sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waxyaaba laga qaadanaya waxaa ka mid ah, haddii nacyigu maqsad diini uu ka dambeeyo waa bannaan yahay, xadiidka laga qaadanaya. Qofka dhintay in lagu tukan hayana xadiidka waa laga qaadanaya, qofka lagu dhintay in lagu tukado. Xadiidka laga qaadanaya salaada janaazada inay lagama maarmaanta xadiidka waa laga qaadanaya. Ma fardu kifaaya, ma fardu cayn ba, ma sunna? Waxaa ijmaaca inay fardu kifaaya tahay salaada janaazada, waxaa ijmaaca fardu kifaaya inay tahay. Waayo waajibka haddii ba liska waajib fardu kifaaya waxaa la waajibka liska ridi karaa la haddii ba liska ridi karo, yaa ridi kara? Waa isku khilaafeen culimmada. Madhabteen waxay qabtaa hal qofa oo mukallafa oo ahl aljanaaza ah hadduu ku tukado waajibka waa dhacay. Xadiidku wuxuu kaloo tusaxaya sharciyatu salaati cala almayiti alghaa'ib, qofka dhintay ee maqan in lagu tukan karo, walow magaalada duleed kale ku dhinto, meel masaafatu qasri dhayn, laakiin magaaladaas magaalo hebel ah qofkii ku dhex dhintay salaad janaaza ghaa'ib laguma tukan karo. Nairobi xaafadaheeda fog xataa ninkii ku dhintay laguma tukan karo, ghaa'ib looma tukan karo, waa inuu magaalada ka baxsan yahay. Waa in salaada janaazada markii meydka u dhintay lagu tukanaya la akhiro qadar la isleeyahay haddaa meydkii waa la dhaqay. Maxaa yeelay salaadu dhaqmaday ku xidhanta. Salaad weyse la'aan ma la tukadaa? Salaadeennan caadiga waa may. Meydna salaad dhaqma la'aan laguma tukado. Marka waa inaad isleedahay markii lagu soo sheego bal hebelaa ku dhintay lagu dhaho, aminkan laazim waa la dhaqay, waa lagu tukaday, waa la duugay, saas oo kale. Laakiin markii laguu soo sheego hadduu go'ay lagu dhaho, adduunka hadda daqiiqada wax isku gaarsiin karaa inaad markaa salaaddii qab ma banaano taas. Marka asalaax cala almayit alghaa'ib buu xadiidku tusaya. Imaam Shaafici baa sidaa qaba, Imaam Axmed baa sidaa qaba. Waxaa diiday oo ka hor imaaday qofka dhintay inaan lagu maqan aan lagu tukanaynin alimaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik ayaa diiday. Waxaa raacay oo iska mujtahid iska ah, kolba meel iska kolla ijmaacaba qarari jiray, rag xataa atbaacdiisa ka mida, ragga raacsan rag ka mida, Ibnu Taymiya raximah Allahu tacaala ee maanta sheekhu uu yahay ayaa waxay qoreen kitaab bay qoreen ay ku magacaabeen maa khaalafa fiihi shaykhu lislaam ijmaacahum. Ijmaacahum hum ma taqaanaa wax kaloo la iska leexinayo. Marka waa cibaaro cajab badan waay. Markaasay ku ammaaneen oo ku tirtiriyeen meelihii ijmaaca uu qarariyey oo ayagiiba ku ammaanay. Wakharqu ijmaaci laa yajuuz. Marka Ibnu Taymiya ayagu waafaqay madhabta Xanaabilada sida qawiga ka ana waxaa weeye ayagii Shaaficiyada waa isla socdaan, qofka maqan baa lagu tukan karaa. Waxay raggaa cileeyoonay dhaheen nabiga waxaa loo sheegay sala allahu calayhi wasalam ninka asaga wax ku tukaday inuusan jirin, wuu iska dhintay, cid muslimoo la joogto ku tukanaysayna ma laha. Hadduu qofku sidaa yahaa asagoo maqan lagu tukan karaa bay dheheen. Laakiin qof aan ognahay muslimiin waajibkii riddo oo ku tukato inuu haystay laguma tukan karay dheh. Midaana sax ma ah, waa mala awaal, wax xadiisu caddaynayana ma laha, daahir ahaana waa mustabcad, wax aad u fog wey, fikir aad u fog wey, oo ah ninkii boqorka ahaa ee islaamay, islaamnimada qaatay, ee la jeclaa, ee qiimaha badnaa, bulshadiisu ay ka dhimanaysay, islaamnimadii mabdi uu qaatay wax ku raacaba in la waayo oo keligii islaamnimo uu ku dhinto wax macquula maaha. Boqor waa taqaanaa, ummadda dhan way raacsan tahay, ummad badan baa islaamtay oo dhaartii ayada siday u islaamtay haddaba islaama. Gobolkan Tigrada hadda baa qabrigiisa ku yaalla oo lagu ziyaartaaye, rag yani weliba islaamnimada ku adag oo islaamnimadu ay qawi agtooda ka tahay oo diinta si adag u haysto, Oo dacwadii khayraadka wada fulinhaya halkaa jooga. Dhaartaa ayada ee saxaabadu u hijir say u qabsadeenna ka bacdi wuxuu tago islaamnimo gaarsiiyey ma laha, cusub wax gaarsiiyey ma laha. Marka dad ku tukaday waxay jiraan sida daahirka oo lagu tukaday iyo nabiguna ku tukaday, wayna bannaan tahay qofka muslimka maqan in lagu tukado, walow dad ku tukadayba yuu ha jiro, walow magac weynba yuusan lahaanin, walow ha layska caam yeelo. Maalin kasta waxaa sunna heerkaas fiqigu gaarsiiya. Maalin kasta waxaa sunno ah adig kuu fiican inaad salaad janaasa iska tukato, tiraahdo usalli calaa man maata alyawma min almuslimiin, wixii maanta dhinto muslim oo dhan aan ku tukanay, adigu wada ducayn, darajeed adigu ku heli, ayagana sadaqay u noqonaysa. Xadiidku midkaasuu ka hadlayaa. الحديث الثاني مروي عن جابر رضي الله عنه. جابر بلغ راه كر لهذا أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى وتكذي على النجاشي بكتكذي بقركي النجاشي أها، فكنت وحانها في الصف الثاني صفك لبات أو الثالث صفك سدحات بان كجري. حديث كلام مراحسن yahay, laakiin dadka ila safay waa asagoo safka labaad ama saddexaad uu ku jiray, sufuuftana saddex la gaarsiiyey ayuu xadiidku tusayaa. Waana sidaasoo in janaasada loo badiyo qofka meydka ah, weliba sufuufta saddex la gaarsiiyo in la badiyo. Xadiidkii hore ku soo aroortay ilaa 40 qof iyo ka badan oo Ilaahay oga ergeynaya inay ku tukadaan, Ilaahay ergadooda waa aqbala, waa loo dhaafaa. Xadiidkaas ku soo aroortay saddex saf, xadiid gooni ku soo arooray saddex saf ninkii muslima ku tukadaan Ilaahay inuu ergadooda aqbalay. Saa daraaddeed waxaad fahmaysaa bannaan haddii lagu tukanayo saf dheer keliya in la samayn karo hal ah, laakiin nabigu wuxuu sufuuftan wuxuu u kala jarjaray in saddexa saf la gaarsiiyey. Waana sidaasoo waxaa fiican saddexa saf in la xaqiijiyo dadka hadday meeshu dheer tahay xataa aan hal safa iyo laba saf midna laga dhigin. الحديث الثالث مروي عن عبد الله بن عباس بالقوري رضي الله عنهما أبيه سقى الله كره أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى وتكذي على قبر، قبر دشي وكتكذي بعدما دفن مكي لدوغي بعدجيت، فكبر عليه قبر دشي كتكبير صدي أربعا أفر. Qabriga nabigu uu ku tukaday waa kee? Naagtii madoobeydii masaajidka xaaqi jirtay ee aan la ogeysiinin geerideeda inay taha laga yaaba. Saas maxay xadiidka la caddaynayeen? Xadiidkan aan ku fasirno yaa ugu xoog badan, wakhayru ma fasartahu bilwaarid. Marka nabiga waa loo sheegay, bari baa loo sheegay oo tabay waraawa gabadhii masaajidka xaaqi jirtay. Meesha waxaad fahmaysaa masaajidka markuu khali yahay gabdhuhu inay nadiifiyaan inay diin darro ahayn, ay wanaagsan tahay, ikhlaas hadday ka tahay iyo dar al. Marka wuu tabay nabiga sal waa dhimataa la yidhi, halla aadantumuuni, maxaad ii soo ogeysiin weyday janaasada ka qayb qalan lahaa hayse. Marka qofka saalixa in janaasadiisa aan laga qadan inay qiimo badan tahay fahmaysa. Nabigu wuxuu dulluuni calaa qabriha, tusa qabrigeedii. Waa la waday qabrigeedii, waa dul istaagay, waa ku tukaday, waa u duceeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiidka waa la qaadanaya qofka dhintay ee muslimka ah hortaan la duugay inaad ku tukan karto intaad qabrigiisi tagto, hadday janaasadiisi ku dhaafto, beledkaad joogto janaasadiisi ku dhaaftay, waa tegi qabrigaad ku tukan, dushiisaad ku tukan. Qubuuraha dhexdooda laguma tukan karo wax jira maaha, waa lagu tukan karaa haddii ayaga lagu tukanayo, ama aad meel bannaan oo qabri aan ku aadanayn, qabri aan salaadda la qaabilaynin haddaad ku tukanayso way iska bannaantay, mamnuuc maaha. Alada dhannaan masjid baa nabiga looga dhigay sala Allahu calayhi wasalam. Culamada qaar ba waxay dhaheen maya, qabriga haddii hortaa la duugo maya ku tukan maysa dushiisa. Waxay soo deliishadeen xadiidkii ahaa anigu dadkan maqaabir intuu u imaado nabigu uu ku tukaday, yuu yidhi aniga intaan ku tukanin hortood qubuurtooda mugdi bay ka buuxday, mugdi baa ka buuxay, mugdi. Ilaahay salaadaydu qubuurtooda ugu nuuriyey. Marka ninkii Nabi Maxamed oo kale oo asaga salaadiisa qabriga ay nuurinayso ninka unbaa ku tukan karay dheheen wey. Saasna ma aha arrintu. Maqsadka salaadu janaasada waa ducaa, qof kastoo muslimana ducuu leeyahay, hadduu weliba walaalkii u ducaynaya ducadu mustajaabo weeye. Marka meeshay ka fiiriyeen ma aha. Takbiirta salaada axaadiistii hore iyo kanba way caddaynhayaane, waa afar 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 takbiirood wey. Takbiirta hore marka la takbiirsado faatixa la aqriyo, talabaad marka la takbiirsadana nabigaa lagu sallim, saddexaad marka la takbiirsadana meydkii baa loo duceey, ta afaraad marka la takbiirsadana salaada laga bixi. Afarta takbiirood bay leedahay. Waana masalatu iska ijmaac culimada islaamka iskuma dabamarin ilaa shiicada mooyeen. Shiicadu takbiiraha way iska badsadeen, nugu maraajic ma aha, waxyaabo kale ay dhoodhoobteen ayagu u haystaan kutubo oo u noqdaan, kutubteenna ma haystaan.
Marka salaada janaasada qira ma leedahay, faatixa ma la akhrinaya? Waa la isku khilaafay, laakiin sida muctamadka waxaa weeye inay faatixa leedahay salaada janaasada, faatixa la akhrinayo, faatixa la akhrinayo. Takbiirna way leedahay, salaamna way leedahay. Salaamta ma mid baan waa laba, waa la isku khilaafay. Annaga madhabteena waxay qabtaa inay salaamtu ay laba tahay, ay laba tahay. Waxoo dhanna waxaa caddaynaya axaadiid baa caddaynaysa. Faatixada hadda akhrinteeda waxaa caddaynaya axaadiid baa caddaynaysa, kuwa caamaho kuwan soo marnay ah iyo kuwa kaleba. الحديث الرابع مروي عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك إلهي كفن ولا كفنيي في ثلاثة أثواب مرية صدحة يمانية يمن لغو سميي بيض عدعد ليس فيها أثواب تاس كل حجر قميص قميص ولا عمامة عمامة من نوع كل حجر. Marka muna Caaisha laga warinayaaye waxay tii nabiga waa la kafaniyey sal allahu alayh wasalam, saddex maro ayaa lagu tegay. Bacdu riwaayaat baa caddeeyey maryo dheer dheer bay ahaayeen oo meydka dhan kastaba ka daboolhayo, laisu soo gedin karo, la isdhaafin karo. Saddex maro oo yamaaniya, dhulka Yaman baa markaas xadaaro ka jirtay waqtigaas nabiga la soo saarahayey ilaa waqtiga dambe oo saxaabadu islaamnimadu ay faaftay oo xadaaradda islaamka ay faaftay. Wixii ka horreeyey ilaa waqti jaahiligii caalamul carabi meesha xadaaradda iyo ilbaxnimada u hayso waxay ahayd, u haysato waxay ahayd Yaman bay ahayd. Marka dharkaas Yaman baa lagu samayn jiray, way dhar cadcad bay ahaayeen, dhar cadcad bay ahaayeen. Bacdu riwaayaat waxay siyaadiyeen saxuuliya. Saxuuliya haddii la dhaho waa tuulo Yaman ku taallo oo dharka lagu samayn jiray. Hadda qaryo yaroo baaba ay iska noqotay, waan arkay anugu magaalooyinka gaarasheeda ka samaysa caasimada ah. Haddii suxuuliya siinka la godana biidan cad suxuuliyati nadiif ah oo cadaankoodu uu turxaan ku jirin yaa laga wadaa suxuuliyada haddii siinka la godo. Wax suxuuliya qaba idinku jira kitaabihiin? Laysa fiiha qamiisun walaa cimaama, maryaha ayaga laguma darin oo kuma jirin qamiis iyo cimaamad midna, qamiis iyo cimaamad midna kuma jirin. Culamadu isku khilaafsan yihiin, laakiin madhabteena waxay qabtaa sida xadiidkan u dhaxay inay fadli badan tahay ninka ragga inaan saddexda maro waxba loogu darin, qamiis lagu darin, cimaamad lagu darin, surwaal lagu darin. Saddexda maro sidii nabiga loogu kafaniyey loogu kafaniyey. Saddexda maro ma waajibba? Culimadu waxay dhaheen madhabteenna hal maro oo asaga si fiican u wada asturaysa unbaa waajiba, in laba iyo saddex loogu darana waa sunno. Laakiin taxqiiqa masalada waxay tahay, taxqiiqa mas'alada waxay tahay haddii ninka maalkiisa laga duugahayo, maalu asaga haddii laga duugahayo, saddexda mar waa waajib. Masalada in badan lama dabaqay, ogow, in badan lama dabaqo. Haddii muslimiin u gurmatay ay duugahayaan oo shil lagu duugaba uusan jirin, ha muslimiinta hal mara bay ku gaabsan karaan, xoolihiisa lagama duugahaye. Laakiin nin weyn oo dhintay, xoole uu ku soo rafaaday oo uu ka dhintay oo soo shaqeeyeyna ka tegey, maya, saddex mara ka yar lagu duugi maayo, waajib ay saddex mara lagu duugo. Saasaa masalada taxqiiqkeeda ama ictimaadkeeda madhabteena uu ku yahay. Maryaha inay cadcad yihiin oo dharka Yaman lagu sameeyey ay yihiin waa iska sunno, laakiin hadda dhar gaar oo Yaman lagu sameeyey ama jimba adduunka hadda 100 sano ay ka dambeeyaan baa la dhahaa. Hadda intii dowladda burburtay isku dhex yaaceen dhowr boqol oo sano adduunka ka hadheen, laakiin beriga iyaga ilbax ahaa oo maryaha halkaa lagu sameeyaa sunno ah la dhihi jiray in lagu kafiniyo meydka. Cimaamadii qamiisku inba laga fiican yahay haddii nabiga hadigiisa la raacahayo baa xadiidka tusaya. Nabiga in la raaco lagu daydo xataa siyaabihii loo duugay bacda mamaati, xataa in lagu daydo la raaco xadiidku wuu tusaya. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Ummi Catiya Alansaariya. Ummu Catiya laga wariyey, ree Ansaar ahayd, radia allahu canha, waa haweeney. Qaalad waxay tihi: dakhala calayna rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa noo soo galay sala allahu calayhi wasalam, xiina waqtigii tuufiyad la oofsaday ibnatuhu gabadhiisii Zaynabu ahayd. Zaynabta ani waa iga gooyey. Faqaala wuxuu yidhi: aqsilnahaa dhaqa, iqsilnahaa dhaqa, alaaan saddex dhaqa, aw khamsan ama shan dhaqa, aw akara min dalika intaa ka badan dhaqa, in ra'aytunna haddaad u aragtaan, intaa ka badan aad dhaqdaan haddaad ra'yeysaan. In ra'aytunna dalik, shantaa wax ka badan inaad dhaqdaan haddaad aad qaadataan ood aragtaan u ra'yeysaan. Bimaa'in ku dhaqa biyo iyo wasidrin gob, wajcalna yeela fi lakhiirati midda dambe, fi lghaslati alakhiirati kaafuuran kaafuur yeela, geedka kaafuurka la yidhaahdo, aw shay-an yeela wax uun oo min kaafuurin kaafuura. Fa idaa faraqtunna markaad dhammaysataan dhaqidda, faaadinnani isoo ogeysiiya.
Falamaa faraqnaa, markaan dhaqidii dhammaysanay, aadannaahu, nabigaan ogeysiinay, nabiga waa ka baxnay baa lagu yidhi. Fa actaanaa, wuxuuna siiyey nabigu xiqwahu, hoosguntigiisii buuna siiyey. Wa qaala, wuxuu yidhi: ishcirnaha, ku jir daboola, bihi bilxiqwi, hoosguntiga, yacni isaarahu buu ka wadaa, xiqwiga hoosguntigiisii buu ka wadaa. Wa fii riwaayatin aw sabcan, dhaqa waxaad dhaqdaan hee alaaan aw khamsan aw sabcan bay riwaayatin. Wa qaala, wuxuu riwaayadda nabigu ku yidhi: ibda'na, ka bilaaba dhaqidda, bimayaaminiha, midigyadeeda ka bilaaba, wa muwaadicu lwuduu'i, weysada meelaheedii, oo minhaa ayada ka ahaaday. Wa ina Umma Caiya, bacdu riwaayaadka waxaa ku sugan Umma Caiya qaalad inay tidhi: wajacalnaa ra'saha, madaxeedii waxaan yeelnay alaaata quruunin, saddex gees baan madaxeedii ka dhignay. Umma Caiya Alansaariya xadiidkan laga warinaya waxay tihi radi allahu canha, gabadhii nabiga sal allahu alayh wasalam ee Zaynab ahayd markay dhimatay, nabiga ayaa noo soo galay. Haweenka dhaqay moogti, haweenkii waa ku howlanaa, nabiga haweenka u soo galay. Marka qofka mas-uulka ama culummada ah waa haweenka inuu tawjiihiye rabo, markay wax dhaqahayaan wuu u soo geli, wuu tilmaami: dhaqa saddex goor dhaqa nabi sal allahu alayh wasalam, ama shan dhaqa, ama shan wax ka badan dhaqa haddaad u aragtaan inaad u baahan tahay dhaqma intaa dhan. Waxaad ku dhaqdaan biyo iyo sidii laisku daray, geedka gobka la yidhaahdo, gobkan caadiga ee aad taqaano ee xamur gobka ah, caleentiisaa la riiqi, waa munadif, aad buu wax u nadiifiyaa. Markaasaa lagu qasi, biyaha lagu qasi, dhardhereer bay noqon hayaan, meeshii maran aad u nadiifinaya, jidhkana adkaynaya. Marka dhaqidda kaa lagu dhaqaa lagu kaaftoomi mahe, saabuun ahaan baa kaa loo isticmaali jiray berigaas, kaasaa saabuun ahaan lagu dhaqi, waana laga raacin wey macnuhu. Wajcalna fi lakhiirati, fi lghaslati alakhiirati kaafuuran, kaafuur yeela dhaqidda dambe, aw shay-an min kaafuur, macnaha kaafuur geedka la yihahdo ku dara. Waa geed iska diiba oo baxo, waa geed aad u weyn kaafuurku, geed aad u weyn wey. Maxaa la yidhi? 50 mitir buu kor u baxaa baa, 50 mitir waa xagga, 50 mitir yuu kor u baxaa. Waxaa dhici karta si uu weynaan hayo oo jihooyinka uu kala fidahayo 100 nin inay asaga keliya hoos horsato yaa dhici karta. Wuxuu aad uga baxaa waddankan Siin, aradan Siin la yidhaahdo oo Jaynaha iyo Yaabaan, Jabaanka iyo Taiwan iyo waddamahaasuu ka baxaa. Waa la soo dhoofsaday oo birihiisii iyo abuurkiisa baa la soo qaado, waddamaha Carabtana aad baa loogu beeray. Diibka asaga laga sameeyena asagaa la fulfullaaxiyo, waxaa weeye khashabkiisa geedihiisa waa diiba, waa la jarjari, la jarjari, markaasaa diib ahaan loo isticmaalay. Marka la jarjaro haddii la rabo, yani waxaa la samayni dhacaan baa laga samaynoo waa biyaa lagu kululayn, dhacaankiisa asagaa diib ahaana. Marka dhacaanka asaga ah milankiisaas biyaha asaga laga sameeyey yaa loogu titifqini meydka biyaha lagu dhaqayo, yaa loogu titifqini. Waa saas kaafuurku. Marka waana munadif, waana caraf iyo diib weeye, badankana wuu adkeeya, badanka beydka wuu adkayn, hawaamka iyo wixii kusoo dhowaan lahaana wuu ka fiijinaya. Kaas ku dara. Faidaa faraqtunna faaadinnani, markaad dhammaysataan dhaqidda isoo ogeysiiye intayna kanfanta gelinin. Markaan dhaqidii dhammaysanay yaa nabiga ogeysiinay tihi sala allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu u bixiyey hoosguntigiisii, maradii uu xidhanayay nabiga ayuu soo bixiyey oo yidhi: maradan maartaan ashcirnaha. Marka waxaad fahmaysaa macwiisinaysana maradu mara fidsan inay ahayd oo qofka lagu dabooli karo, go'on ahaan loo daboolan karo, lana xidhanayo, la isdhaafinayo, siday Soomaalida ka soo gaarnay shanlaydii la xidhan jiray oo kale, saasay ahayd. Marka wuxuu yidhi: maradan ayada jidhka hoose ugu daboolo oo maryaha aad ku kafaninaysaan midda badanka xigta. Maryaha waxaa la kala dhahaa qofka uu huwado, qofka asal sidiisa maryaha u wado, midna shicaar baa la yidhahdaa, midna dithaar baa la yidhahdaa. Dithaarku waa marada maryaha u koraysa, shicaarkuna marada maryaha u hooseysa oo jidhkiisa taabanaysa wey, jidhkeeda ku dhejiyata ayada, maraha ka hoos marinina. Wuxuu u sameeyey nabiga sala allahu alayh wasalam maridii jidhkiisa taabatay ee uu ku dhididay inay gabadhiisa lagu kafaniyo iyadoo ku duuduuban tahay, oo sidaa in badan Ilahay ugu raxmaysto ka way sal allahu alayh wasalam, bibarakatihi sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidka waxyaabaha laga qaadan waxaa ka mid ah inaad dadka adiga ahalkaada ah markaad xabaalayso aasayso in badan aad u dadaasho, dhaqidooda aad faaqido, oo yani kafantooda aad faaqido, oo qabriga adu aad mudda dhigto, oo aad salaatu janaasada aad imaam ka noqoto, oo si khaalisa aad Ilaahay ugu barido, aan lagaa xigsanin, aan bannaanka ka istaagin buu xadiidku tusaya. Wa fii riwaayatin aw sabcan, Meeshii khamsan uu yidhi toddoba iyo ku dartay riwaayadda. Markaasuu xadiidka riwaayadda waxay siyaasiyey midigta markaad dhaqaysa midigta iyo meelahay ka weysaysanaysa dhaqidda ka bilaaba. Ummu Catiya waxay tihi marka tinteedii saddex baan ka dhignay. Macnaha maxaa weeye? Markaan madaxii dhaqnay oon dhaqidii bognay bacdigeed madaxeedii baa la qalajiyey, waa loo shanleeyey. Markii loo shanleeyey kabacdi madaxii baa la dabay, saddex isla eg yaa laga dhigay oo tidica ama duubab ah yaa laga dhigay. Wayna bannaantahay midka rag iyo haween hadduu yahayba si fiican intii loo dhaqay ha loo shanleeyuu leeyahay. Qofka waad ninka ragga xataa madaxiisa waad dhaqi, saabuun baad ku dhaqi, waad qalajin, waad u shanlayn, garhka waad dhaqi, waad u shanlayn, asagoo hay'ad qurux badan oo nuurahayo inuu Rabbi hortagaa la rabaa. Marka xadiidku waxyaabahaas oo dhan buu taabanayaa. Marka meydka la dhaqayo inay watarka uu sunno yahay yuu xadiidku tusaya. Xadiidku hore wuxuu tusahayaa ninkii meydka dhaqo inuu dhaqid inuu qabaystay waxba waajib inay ku ahayn uu tilmaami lahaa nabigu, haweenku u tilmaami lahaa markaad dhaqdaan wada maydha buu dhihi lahaa sal allahu alayhi wasalam. Danaha aad leedahay ninka dhaqaya inaad u tilmaanto ood u bandhigto xaggaada uu ka sameeyo ood u wakaalato, xadiidku wuu tusaya. Ninka caalimka hadduu og yahay dadkan ayaga cilmi ay u baahan yihiin oo ka maqan inuu jiro, wuu ku bilaabaya wuuna baraya. Qofka wax la amray wixii la amray buu ku ekaysanaya, gudgudbi maayo, kana leeleexan maayo. Xadiid waxyaabaha dhan buu tusaya iyo waxyaaba markaan dhaqaynay aan soo ishaarnay. Meydkii in loo weysay jirin xadiidku waa tusaya. Meelihii ka weysan jirtay ka bilaaba maxaa laga wadaa? Kulli meelihii ka weysan jirtay ma weyseeyaa laga wadaa. Weysada waa sunno markii meydka la maydhay in la hormariyo. Istijadana ka horeyso marka hore waa loo soo istijeyn, markii loo istijeeyo yaa weyse kaamil loo weyseyn, markaasaa dhaqidii la bilaabaya. Alxadiidu asaadisu marwiyan can Cabdillahi bni Cabaas baa laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu uhi Ibnu Cabaas: baynamaa rajulun wuxuu nin waaqifun uu taagan yahay, baynamaa waqti rajulun nin waaqifun uu taagan yahay bicarafa, Carafa uu taagan yahay, id waqaca uu dhacay can raaxilatihi gaadiidkiisii buu ka dhacay, hashiisii buu ka dhacay, fawaqasathu way qoor jebisay. Ow qaala wuxuu yidhi nabigu faawqasathu, labada lafdi waa isku macno. Faqaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: aqsiluuhu dhaqa bimaa'in biyo iyo wasidrin gob ku dhaqa, wakafinuuhu kafaniya fii thawbayni laba mara ku kafaniya, walaa tuxanituuhu ha u xanuud marinina, walaa tukhamiruu ra'sah madaxiisana ha daboolina, fainahu ninkaasi yubcathu waa la soo saarayaa yowma alqiyaama maalinta qiyaama waa la soo saarayaa mulabiyan xaale uu yahay kii labaygsanaya, labayk allahuma labayka leh. Wa fii riwaayatin walaa tukhamiruu wajhahu wejigiisa ha daboolina iyo wara'sahu madaxiisa ha daboolina. Cabdullahi ibn Cabbaas baa xadiidkii laga wariyey. Wuxuu Carafo la taagan yahay, xajkii Carafa la taagan yahay, nin gaadiidkiisi saaran oo Carafo taagan yaa hashii ka dhacay. Markuu hashii ka faninay qoorta baf buu ka yidhi, wayba ka haadayba, waa hamaansaday, waa dhintay. Hadduu qofku dhinta maxaa soo dargalahay? Marka in la dhaqo la duugaa imaanaysa. Nabigu wuxuu yidhi marka dhaqa oo biyo iyo gob ku dhaqa, laba marana ku kafaniya, laba mara ku kafaniya. Marka in laba mara la isku kafanin karo xadiidku tusaya. Hal maro waa la isku kafin karaa, laba waa la isku, saddex waa la isku kafanin karaa. Masaladan sida tafsiilkii aan soo sheegnay ay leedahay wey. Walaa tuxanituu xanuudka ha u marina. Xanuudku waa shay, waa tiib akhlaaq, intaasoo tiib oo la isku daray bay xanuud dhahaan. Marka maydkii markii la dhaqa kabacdi marihiisii lagu shubaa korkiisa la mariyaa bacdigeed. Kaas diibka muxrim buu ahaa, diibku xaaraan buu ka ahaaye. Hadda markuu dhintay xukmul ixraam buu sii qabaaye, diib ha taabsinina, madaxana ha u daboolina. Qofka muxrimka intuu ixraamka ku jiro madaxa ma dabooli karo ragga, madaxa naagtuna wejiga ma dabooli karto, madax way dabooli, saasay ahayd, waad garanaysaa. Madaxiisana ha daboolina. Markuu dhintay bacdigeed xaalal ixraam baa u baaqi ahaanayo yowmal qiyaama xaaladii uu ku dhintaa lagu soo saari. Nin walaba calaa maa maata calayhi wuxuu ku dhintaa lagu soo saari. Marka yowmal qiyaama isagoo labayk allaahumma labayka leh oo dharkii cadcadaa xidhan oo madax qaawan yaa la soo saari, madaxa u bannay. Wa fii walaa tuqamiruu wajhahu walaa ra'sah, riwaayadda way israacsayo, wejiga walaa madaxa ka daboolina, laakiin midda horaaba kaa kaafinaysa oo madaxa wejigaa soo gelaya, madaxa wejigaa soo gelaya. Haddii waxaa laga qaadanaya waxaa xukmul ixraam inuu baaqi yahay. Maydka muxrimka la dhaqa la kafaniyo waa waajib isagoo muxrim ku dhintay.
Maryaha la xidho ee la qabay ee la sii qabay in qofka lagu kafanin karo. Meesha Caraf baa la taagnaa, meel baadiya oo duuray ahayd, dhar cusub meel laga soo gaday hebel ahayn, laba mar unu yani oo aad xidhan tihiin weeye macnuhu. Sida Abubakar Sidiiq ba radia allaahu canhu mara la xidhay ha lagu kafanuu yidhi, dhar cusub baan kugu kafaninaynaa baa la yidhi. Alxayu awlaa biljadiid buu, ninka nool baa ku habboon dharka cusub buu, kan dhiman hayo waaba dhintayba. Xadiidku marka wuxuu tusayaa kafanta inay deyntu ka horeyso, kafanta deynta ayadaa ka horeyso. Qofka horta hore waa la qababaalin, xoolihiisaa laga duugi si fiican. Duugtuna waa afar shay weeye. Duugtu waa in la dhaqo, waa in la kafaniyo, waa in la qaado oo la gelbiyo, waa in salaad lagu tukado, waa in la duugo. Shantaas oo laho yani maaragtay tajhiizu lmeyd, maantay kharashka ku baxaya xoolihii kow laga goyn. Markii asaga godkiisii loo hoyiyo kabacdi yaa dayn kule, yaa dayn kule la odhanaya, markaasaa deymihii la bixinaya. Kuwa marka way ka horreeyaan deyntii, way ka horreeyaan deynta laftirkeeda, waa laga yar kala qaadaa, hadda fiqiga lagu faafeeyaa. Wuxuu kaloo xadiidku tusayaa ana alkafan waajibun bilijmac, maydka in la kafaniyo inay waajib tahay, waana ijmac masalada, waa iskuma khilaafin. Ilahay in lagula kulmo xaalo addoonnimada ku fiican xadiidku wuu tusaya, adoo xaalo inaad addoon ilaahay tahay ishaaraysa. Qofkii asagoo muxrimah nasiib u helay inuu ixraamka ku dhinto, xaaladdii wanaagsan ee ilaahay kula kulmee siduu ahaa baa lagu duugay. الحديث السابع مروي عن أم عطية الأنصارية رضي الله عنها قالت waxay نهينا waa nagala reebay عن اتباع الجنائز janaasooyinka inaan raacno, ولم يعزم علينا nagulama adkaynin janaasada inaan raacno. Qofka meydka markuu dhinto inaan anagu haween hadee aan raacno, qabrigii la duuhay u raacno oon is agtubno, wali waxay qaban mahayaan, waa nagala reebay bay tiri, laakiin nagulama adkayninoo si sahlan baa iska daaya, waa idiin fiicnaan lahayd saas oo kale, karaahatu tansiih. Xadiid si adag u reebtayna way jirtaa in haweenku janaasada raacaan. Janaasada waxaa raacitaankeeda la mida ziyaaratu lqubuur, qubuurta ziyaaradeeda, qubuurta ziyaaradeeda la mida. Haweenku inay qubuurta ziyaaritaan axaadiis si adag u reebtayna waa la heli, axaadiis yar qaboojisayna waa la heli, axaadiis banaysayna waa la heli, intaba waa la heli. Axaadiista banaynaysa waxaa ka mid ah haweeneyda qabriga inay tagto, haweeneydii qabrigii wiilkeeda kor fadhiday ee ku ooyeysay ee nabigu soo maray xadiidkii saxiixa ahaa, nabigu sabar buu amray mooyaane qabriga maxaa ku keenay horta kuma banaanay ma dhihin sal allahu alayhi wasalam. Umana Caaisha ku tacliimiyey intay weydiisay markaan qabuurta ziyaarino maxaan dhahnaa wixii la akhrin lahaa markii qabriga la ziyaarto, umana Caaisha ku tacliimiyey nabi sal allahu alayhi wasalam. Ma garanaysa? Wayna soo arortay lacana Allah zuwaaraati alqubuur, naagaha qubuurta ziyaarto allaha lacanadana way soo aroortay. See la kala dhihi dadka haweenka qabrigan ziyaaranaynaa leh yaa la fiirin hadday wax shacbigefa ku socdaan oy markay qabriga tagaan argagaxayaan oy ooyahayaan oo dhammanada garaacahayaan, macsiyay meesha u aadeen waa la reebi. Xadiidhaas adag baanan qaban, laakiin aakhare ku soo xasuusta iyo meydka u soo duceeya hadday u xusaan sidii ayaga jidmarkooda iyo safarkooda ku fiicnaana ay maraanna dhib weyn ma aha, inkastoo mar kastaba laga fiican yahay haweendu inay yani meelaha bannaanada tagto oo ragga ay dhehdo. الحديث الثامن مروي عن أبي هريرة لقوري رضي الله عنه عن النبي كسي وريه صلى الله عليه وسلم قال وحوري أسرعوا بالجنازة، جنازة ددجية، فإن تكون صالحة جنازة، فإن تكون هديته جنازة صالحة تصوبنيد وفي عنيد وفي عن هدوءها فخير خير بات تقدمونها وهرب مرينيسان إليه خير، وإن تكون هديتها غير صالحة تؤن صوبنين، وإن تكون هديتها سوى ذلك waxaan suubanayn hadday tahay fa sharun shar baad tadacuunahu ka dejinaysaan can riqaabikum, qoortiina aad ka dejinaysaan. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam janaazada mar kastaba dedejiya, mar kastaba janaazada dedejiya. Xadiid kale wuxuu ahaa qof mu'mina meydkii inuu bayna dahranay ikhwaanihi, walaalihiisii muslimiintaha dhexdooda uu ku nagaado sax ma ah, waa in la dedejiyo, waa in la dedejiyo. Xadiid kale wuxuu ahaa saddex dedejiya, salaada waqtigeeda haddii la gaadho dedejiya, janaazada hadday imaato oo geeridii ay imaato lama jeclee moogta, geeridii haddayba imaato ayadaa iska imaane, ayadana janaazada dedejiya. Walayimu idaa wajadat kuf'an, naagta Nin la'aanta ah haddii nin ukufka u soo baxa la helo ama iyaduba ay ogolaato, dedejiya. Hadduu nin saalixa oo mas'uul ah oo asla mas'uuliyaddeeda qaadi kara uu yahay, maya maalqabeen ba iyo mafaqiir ba ha u fiirinin. Saddexdii hala dejiyay ka mid tahay janaazadu. Marka dedejiyu nabigu sala allahu alayhi wasalam janaazada qof saalix hadduu ahaa, khayr baa ka horeeya, u dedejiya khayrkiisa markiisiba la gaadha. Inaad yani gurigiisii geysaan baa u khayra, meeshaana rido Ilaahay raxmad buu kala kulmaya. Hadduu qofkaasi qof saalixa uusan ahaynna, waa shar aad sidaan, iska sharta dowlatiba isdhaafiya, shar aad sidaan wey. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa meydka in la qaado ay tahay, in gaari la saaro waxaa ka fiican in la qaado rag qoortii lagu qaado, lala lugeeyaa ka fiican. Qallama Carabta inaad aragto ayagoo meyd gaari ku wada, qallama. Annaga Soomaali haddaan nahayn, qallama annagoo meyd qoorta ku wadna in nala arko. Waxay u badanahay in gaari saaro. Marka way bannaan tahay gaadiid in la saaro, lakin maxaa ka fiican in halkaa lagu qaado, lana la degdego oo marka la wado waa la dejin, socodka waa la boobi si uun. Haddii socod kuur ahoo orod camal ahoo meydkii uu aad u lusho ama inuu dhacba laga baqana loo wadi maayo. Wixii la arkaaba qadar buu leeyahay, qadarkiisa la gudbin maayo. Waxa degdega xadgudubna aan ahayn baa la dedejinaya, waa la leexadsanaya. Dadka ahlu khayrka iyo ahlu salaaxa in la karaameeyo oo khayrkii loo qadimo, loo dedejiyo, xadiidku uu tusaya. Ahlu sharta in lala saaxiibo oo lala joogana ay dhib badanta. الحديث التاسع مروي عن سمرة بن جندب، أيا لغا وريي سمرة إن جندب رضي الله عنه قال: صليت وأن تكذي وراء النبي، نبي قداش كنت تكذي صلى الله عليه وسلم، على امرأة هويني يعني كنت تكذي ماتت dhimatay في نفاسها umusheedii ku dhimatay. فقام النبي wuu في نفاسها معنaa fooshi ku dhimatay, fooshi ku dhimatay. فقام وسطها dhexdeeda ayuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Haweeney dhimatay oo fii nifaasiha fooshi ku dhimatay. Nifaaska hadda waxaa la dhahaa dhiigga caqiba alwilaada ka imaado, laakiin naagtan waxay ahayd naag isku guurtay oo fooshi bay ku dhimatay, weliba ilmihii adoo caloosheeda ku jiru dhintay. Marka waa waxaa laga yaabaa, waxaa laga wadaa fooshi baa laga wadaa ee ku dhimatay. Nabigu markuu ku tukanayay dhexduu ka istaagay, meeshan simaha ku aadan haweeneyda bartankeeda ayuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Ninka miya asaga waxaa sugan in asagana madaxa laga istaago, naagtana simaheeda lagu istaagaya, ninkana madaxa ayaa la istaagaya. Maxaa yeelay Abu Daawuud baa wuxuu warinaya can Anasin radia allahu canhu, Anas annahu sallaa calaa janaaza, Anas baa janaaze ku tukado imaam ka noqday. Faqaala lahu Alcalaa bnu Ziyaad baa yidhi: yaa Abaa Xamza, Anas baa Abaa Xamse loogu kunyayn jiray, hakada kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, sidaasuu nabigu u tukan jiray cala aljanaa'is ka salaatika saad u tukatay oo kale. Yukabiru calayha arbacan, afar buu takbiirsan jiray. Yaquumu cinda ra'si rajul, ninka madaxiisa agtiisu istaagi jiray. Wa cinda cajiizati almar'a, naagta simaheeduuna istaagi jiray. Naagta simaheeda waxaa loo istaagayaa? Waa la asturayaa, waa la asturayaa oo ninka imaamka iyadu isku aadinaya. Mar kastana waxaa la rabaa mucdamulbadan inuu dhanka midiga rabo madaho. Naagtii simahaad kaga tukan ood ku istaagi oo imaamku isku aadinaya, badankeed intuu u badnaana waxaa la rabaa xaggaa midiga inay kaa marto. Annagu hadda waddankeenna oo kale xagga waqooyiga qibladii noo jirta, waqooyi waa jiha magaceed, laakiin qibladii xagga waqooyiga noo jirto. Marka markuu saa simaha uga istaagto, badankeed intuu badnaa inuu midig kaa maraa la rabaa naagti. Idan maxaa loo joodini? Xaggaasaa loo joodin naagta, xaggaasay u joodsatay, simahaad ka istaagtay, badankeedu intuu u badnaa xagguu jiraa, luguhii in yarunbaa xaggan jirta, saasay noqon. Laakiin haddaad xagga u joodiso, simahana aad ku istaagto, lugihii in yarbaa dhankii midiga kaa mari, la yeeli maayo naagta xaggaa loo joojin, qorxada ka soo baxdo. Ninkana madaxa laga istaagi, madaxa marka laga tukado asagana waxaa la rabaa badankiisu intuu u badnaa midig inuu kaa maro. Marka xaggaa loo joodin asaga, dhankana loo joodin, madax baad ka istaagtay, badankiisu intuu u badnaa midig buu kaa maray. Haddaad xagga u joojiso, madaxana ka istaagto, badankiisu intuu badnaa muxuu kaa maray? Bidix buu kaa maray. Ma aha sidaas. Marka sunnadu waa sidaas. Markaad meyd ku tukanayso isku dhejin maysid. Haweenaydii nifaas ku dhimatayna waa lagu tukanaya. Mowqif imaamna xadiidkan baa lagu cadeeyey min almeyt, meydka uu ku tukanayo meeshuu ka istaagay, waana sheegnay. الحديث العاشر مروي عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري، ninka magaca laga wariyey, radia allahu canhu, ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam beri'a, waa ka beri noqday, min asaaliqa, naagta qaylisa, waalxaaliqa, Naagta timaha xayrta, timaha xayrta, washaaqa, midda juyuubta jeebabka dilaacaysa. Nabigu waa ka bari noqday sala Allahu alayh wasalam. Xadiidkan wuxuu ahaa waa lacanaday. Waa kuwa yani markii meydka u dhinto argagaxe eh sameeyo waxyaabaha la yidhaahdo annacyi, nacyuljaahiliya, nacyuljaahiliya. Way qaylihayaan iyagoo meydka ammaantiisii iyo musiibadii ay la kulmeen ku dhawaaqaya, ee aad u dhawaaqaya. Waxay samaynayaan tintay xiranayaan, muluq waa mulukaysanaya, ayagoo inay xaalkoodii isbedelo musiibo ku habsatay tusaya. Waxay samaynayaan juubta iyo maryaha iyo dilaacinayaan. Waxay samayn dhamanada ayay garaacayaan. Waxay samaynayaan dhar madow ayay xidhanayaan. Kuwa dowladaha waxay samaynayaan calankaa loo dejiyey 3 beri baad maqli. Waxaasay samayn wax allaale wax musiibadii kugu dhacday inaad iska xumaynayso ood la gooman tahay tustoo dhan xaraam wey. Nabigu marna waa ka beri noqday qofka isaga ah, marna wuu lacanadayba. Marka lama rabo in alrida biqadaa illaahi wa qadarihi lagu raadi yahay, qofku iska degan yahay uu tuso oo u muujiyaa la rabaa, taasaa la rabaa. الحديث العاشر مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت وحيت أمنا عائشة لما اشتكى النبي، نبي مركو sheegtay صلى الله عليه وسلم، ذكر بعض نسائه، haweenkiisii qayb ka mid ah waxay sheegeen kaniisatan kaniisad, kaniisadoo ra'aynaha ay arkeen biardi alxabasha ay ku arkeen, yuqaalu lahaa Maariya, kaniisadda waxaa la dhihi jiray magaceeda Maariya. Wa kaanat Ummu Salamata, Ummu Salama iyo wa Ummu Xabiiba waxay ahaayeen atataa kuwa tegey arda alxabasha, xabasha ardadeedii kuwa tegay ahay, wadankii xabashaad. Fadakarataa waxay sheegeen min xusnihaa, kaniisadii ayada quruxdeedii iyo tasaawiira sawiro fiihaa kaniisaddaa ku sugan. Farafaca ra'sa, nabigu madaxuu kor yeelay, uu jiifay, dhabanku dhulka ku hayee. Faqaala wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasaa sameeyey, idaa maata hadduu dhinto fiihim ayaga alrajulu saalixu, ninka wanaagsan hadduu dhinto, banow calaa qabrihi, qabrigiisay dhisi jireen. Inuu sawow buu ii dhigay. Banow calaa qabrihi bay waxay ka dhisi jireen masjidan, meel lagu sujuudo. Uma sawaruu way suurayn jireen fiihi masjidkii asaga ahaa tilka suwara, suuradahaasay ku suuradayn jireen sawiradaas. Ulaa'ika kuwa ayaga ah shiraaru lkhalqi, khalqiga kuwa u shar badan weeye cinda Allah, ilahay agtii. Saasuu nabi sal alay wasalam. Markii kaniisadii quruxda badnayd ee la xarxardhay ee sawirada lagu dhadhajiyey, waana saas tabtaas wey kaniisadahooda sawirro fara badan yaa intii culimmadii hore ahayd ee ay caabudi hayeen, axbaartooda ay caabudi jireen, iyo Ciise iyo Umu Ciisa iyo Malaku Jibriil iyo waxa Ilaahi iyo waxaasoo dhan baa ku wada sawiran oo wada wax jinni ah, sawirro jinni oo la caabudaya ku wada sawiran. Marka sidii loo qurxurxiyey iyo sawiradii ku dhegdheganaa ayay ka sheekaysay. Nabigu waa ka hadlay marka sal Allahu alay wasalam. Qofka jiran marka hadduu munkar noqdo, waa jiranta waad culusta inuu u aamansan baa la rabaa. Qofka jiran laftirkiisana hadduusan dhibsanaynin agtiisa waa isaga sheekaysan karaa, dhibaato ma laha. Xadiidkaa waa tusay nabiga lagu ag sheekaystay sal Allahu alayh wasalam. Wuxuu yihi kuwaas da'bigooda wuxuu ahaa qofka wanaagsan ee saalixa oo iyaga ka mid a markuu dhinto qabrigiisa horta waa dhisi jireen, masjid bay ka dhisi jireen, meel lagu sujuudo lagu tukaday ka dhisi jireen. Sawiradiisii iyo sawirro kalena way ku dhadhejin jireen. Sawiradaas marka dambe iyo qofkii masjidka qabrigiisa in la caabudaa imaan jirtay. Ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allah, ilaahay agtii khalqiga kuwa ugu shar badan weeyaan kuwaas. Marka siday u dhaqan jireen in loo dhaqdo ayuu xaaraam inay tahay buu xadiidku tusaya. Waxa laga wadana xadiidkan, xadiidka xigana xadiidkan buu raacsan yahay, halkan aan ku wada sharxaynaaye. Waxa laga wada waxa weeye qabrigii oo lagu dul sujuudo masjid. Masjid waa makaanu sujuud wey waxa laga hadlaya. Qabrigii bay dushiisa ku sujuudi jireen ama qabrigay qiblo ka dhigan jireenoo salaaddii qabriga la qaabili jireenoo qabrigay u sujuudi jireen. Macnaha xadiidku uu nahyinayo waa qabriga in la caabudo, macnahaas xadiidku socda. Ama qabrigii oo masaajidkii qabriga oo deris noqdo, wuxuu qabriga masaajidka uu u dhexeeyo derbi uu u dhexeeyo, xaggaa dambe masaajidka kaga dhigsan yahay ama xagga hore qiblada xaggeeda ah oo derbiga gadaashiisu qabriga ku yaallaa, ama dhanka midiguu kaga dhegan yahay ama dhanka bidixuu kaga dhegan yahay. Wax qabrigii meeshuu ku jiray inta galo salaadii qabriga u sujuudahay sujuudda qaabilahayna ma jirto. Marka masjidka qabriga waa deris, ma soo galayaan xadiidkan, culammadu saasay tidhi. Marka xadiidkan saasuu u hadlay. Xadiidka xiga alxadiid الثاني عشر مروي عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tihi kaana rasuulu llahi, rasuulku ilahi wuxuu sala Allahu alayh wasalam, qaala wuxuu yihi rasuulu llah sala Allahu alayh wasalam fii maradihi, jiradiisi alladii maralkii lam yaqum minhu uusan ka kicin, wuxuu ahaa wuxuu yidhi Jiradiisii uu ka kicin dhexdeeda nabigu wuxuu ku yidhi: lacana Allahu alyahuuda walnasaara, yahuud iyo nasaara lacnada Allah ku rido, ittakhaduu way samaysteen qubuura ambiyaahim, ambiyadooda qubuurteedii, masaajida, masaajid meel lagu sujuuday ka samaysteen. Qaalat waxay tidhi: walowlaa daalika, arrintaa haddaysan jirin, ubriza qabruhu, la ubriza qabruhu, qabrigiisa bannaankaa la keeni lahaa. Hayra annahu, laakiin annahu warkii loo noqoye, khushiya waxaa laga baqay an yutakhada in laga yeeshto qabrigiisa masjidan, meel lagu sujuudo yaa laga baqay, bay tiri Umuna Caaisha. Jiradii uusan ka kicin nabiga dhexdeeda ku yidhi waa dardaarankii ugu dambeeyey: yahuudiya nasaara allaha lacano, qubuurta ambiyadooday waxay ka dhigteen masaajida, meele lagu sujuudo, loo sujuudo, salaada lala qaabilo, qiblo laga dhigto. Macnuhu waa sidaas, saasay culamada u fasireen. Ilaa dadkan hadda mutashadidiinta oo ayagu culamada tafsaasiirta xadiidta ay la mareenba aan raacaynin mooyeene, waa keligood. Waxay yidhi qabri iyo masaajid darisa masaajidka laguma tukan karo, waxay yidhi ayaga u horreeyey. Masaajidkaana waa wathan, waa wathan, sanam wey, in la dumiyena waa waajib. Wax dhaha ayaga u horreeyey. Laakiin qabriga dhismihiisa iyo masjidka qabriga laga dhigahayo, hadduu qabrigu dambeeyey oo ardadii masaajidka u xidhnayd qabriga lagu duugahayo, marna ma bannaananayso. Dhulka masaajidka iskale, masaajidkuna waa xor, wixiisana wuu mulkin hayaa, idanna sidiisa ma bixiyaba, waa xaraam. Hadduu masaajidka horreeyey oo ardadii masaajidka u xirnayd qabriga lagu duugayo, ma bannaanata aya. Hadduu qabrigu inta horreeyey masaajidkii qabrigii deris lagala dhigo oo masaajidkii qabriga la kala xayirana, mushkilo ma leh, waa mas'alo kale. Qubuuraha dhismadooda, ninka qabrigiisa marka la dhisayo, haddii meel mawaada oo cid deganba aysan jirin ama gurigiisa dhexdiisa qabriga laga dhiso, waa karaaho, waa laga fiican yahay. Maxaa qabriga in kor loo qaado lama rabo, taake qadarkeed ka badan in la qaado lama rabo, karaahu noqonaya. Maqaabirtii muslimiinta in lagu duuga loogu talagalo, loo xiray oo loo waqfay, qabriga lagu duugayo in la dhisana mamnuuc wey. Maxaa yeelay dhul asaga uusan xaq u lahayn buu dhismuhu yaa dhismaha gelaya oo muslimiinta buu dhismaha ku ciriiriyayaa, marnaba ma bannaan. الحديث الثالث عشر مروي عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. عبد الله بن مسعود baa laga wariyay, Allah ka raali ahaado, can النبي ka sii wariyay sala Allahu calayhi wasalam annahu nabigu qaala inuu yidhi: laysa mina, annaga naga mid ma aha, man daraba alkhuduuda, dhabanada ninka garaaco, washaqa aljuyuuba, jawaabka jeexa, wadacaa ku dhawaaqo, bidacwa aljaahiliya, jaahiliyadu siday u dhawaaqi jirtay ku dhawaaqa. Saddexdan qof annaga naga mid ma aha. Hadday xalaalsanayaan dembigan asagay sameeyeen, naga mid ma aho, waa gaaloobeen. Haddaysan xalaalsanaynin oo iyagoo xaaraam inuu ku yahay og ay ku riixdo, yacni ma artay, shaydaan iyo naf iyo waxaan loo baahnayn, hadyiga anaga iyo dariiqadii annaga aan jidaynay kuma socdaan yay noqonaysaa. Maalinka marka markay dhacdo dhamanada garaacaya ama juubta dilaacinaya ama qofkii dhintay ammaanihiisa kor ugu dhawaaqaya ee tirtirinaya, ninka asaga aw. Marka xadiidku wuxuu tusayaa in tagayurkaas asaga uusan mudnaanin, maalka in la fasaadiyo oo la jejeexa maryahana inay waa maal eh. الحديث الرابع عشر مروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة، جنازة نكي حاضره، حتى يصلى عليها، انت اللي تكذو، فله قيراط، نصيب أجر له. ومن شهدها، جنازة نكي حاضره، حتى تدفن، انت اللي دوغنا، فله قيراطان، لبا نصيب أجر له. قيل وحاله: وما القيراطان؟ لبدا قيراط maxay nabi الله? قال wuxuu مثل الجبلين العظيمين، laba buurooda waaweyn wax la mid oo ajrow. ولمسلم، Muslim waxaa u sugnaaday: mithlu ljabalayni alcadiimayni, laba buurooda waaweyn wax la mida weeye, askaruhumaa, labada buur midda yar, mithlu Uxudin, Uxud ay tahay. Uxud waa buur weyn oo taxano ah oo ilaa meel dheer soconayso. Marka xadiidku wuxuuna sheegayaa janaasada in la raaco, itibaacu ljanaais inay sunno tahay, aad raacdo. Haddii intii lagaga tukado bas aad jirto ka soo tagto waxaan la duuginna, hal qiraado ajri aad leedahay. Haddii intii la duugo oo laga soo kale inta aad la jirtana, laba qiraad baad leedahay. Qiraadkuna waa nasiib ajireed weyn weeye, xadiidku siduu ku wado. Laakiin qiraadka asalka wuxuu ahaan jiray shay 24 loo qaybiyey, 24 shay loo qaybiyey qayb ka mid ah yaa qiraad berigi hore la dhihi jiray. Kii laguma wade eh ajir yani weyn oo nasiiba unbuu xadiidku yuu ka hadlayaa oo ku socdaa. Dadka dhintay xuquuq bay, xuquuqdooda in loo guto, waa in lagu tukado, waa in la tashyiiciyo, waa in duugtoodii la xaadiro. Xadiidku xuquuqdooda in la guto ayuu baraarujinhayaa. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد، والله سبحانه وتعالى أعلم.